Asalaamu calaykum Maxamed adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay adeero. Arrintan ay weydiisay ee la xidhiidha colaadan kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe horta weligeed colaad baa ka taagnay taariikhda deegaankaas. Intuu bani aadamku taariikh hayo, weligeed waa lagu dirsanaa, nabad marna maya noqon. Nabadan casriga ah oo hadda Iiraan iyo Israa'iil ay ugu xoog wen yihiin dadka deegaanka, kuwaasoo maanta la arkayo inay foolka fool isugu dhaceen. Awal waa kala gabanayeen, waayo laba xoog. Dagaaladana casriga ah xoogaga waaweyn toos uma diriraan, waayo way isku baaba'ayaan, way ogyihiin. Wixii caqli lena dagaal kuma degdego. Waxun kooban oo yarbaa, wax kooban oo yarbaa la isdhaawacaa oo aanan laga heshiiya, sababtoo ah waxaa la ogyahay in la isku baaba'ayo. Dadka juhalada baa dagaal looga tegay inay islaayaan oo isbaabi'iyaan. Nimankan islayn mayaan, waxay cayaarayaan waa un siyaasadda. Dagaalka siyaasadeed baa ka xoog weyn dagaalka colaadda tooska ah. Walow Iiraan hadda ay gantaalo fara badan xalay maa habeen hore ku daadisay dalka Israa'iil, misena qaniinyo fara badan oo loo geystay bay kaga jawaabayeen, oo ay ugu dambeysay 13 cisho horteed toddobadii sarkaaloo lagaga dilay qunsulyaddii ay Suuriya ku lahaayeen. Waana gartooda qunsuliyadda ama safaaradda ay diblomaasiyiintu degan yihiin ma ahan degaan ka tirsan dalka martida loo yahay, waa degaan dad martiya la siiyey, xushmad leh, xasaanad leh, aanan loo dhowaan karin. Iska dhaaf dad shisheeye ahee, dadka dalka degan baan geli karin. Aada xasuusataa Khaashiqiji markii lagu jarjarayay safaaradda Sacuudiga gudaheeda, Turkidu waa ay la socdeen, misena waxay ilaalinayeen diblomaasiyadda xeerarkeeda, xushmad, waayo hadday tan faraxumayso toodaa la faraxumaynaya berrito. Adduunka waxaa safaarado ay ku leeyihiin, haddii mid ka mida la farafareeyo ama ciidan ay galaan, dee iyadaa bilowday. Marka safaaradaha waa laga leexdaa, waa dad martiya, martina looma dhowaado, waa xeer caalamiya. Dowlad kasta adduunka martay ku leedahay, marka dowlad kasta waa inay xeerkaas ilaalisaa. Israa'iil ma yeelin, waa soo duushay 13 cisho horteed, goor habeena, toddoba nin oo shiraya saraakiilah, weliba sarkaal saraa ku yiray, korneel ahaa, gaashaanle sare, Colonel Rida Zada magaca caynkaasuu lahaa, oo qolooyinkan ay dhahaan ilaalada kacdoonka. Ilaalada kacdoonku waa ciidan u dhigma ciidanka militariga dowladda Iiraan, intay haystaan iyo ka badan bay haystaan. Toddoba nin oo muhiim u ah baa looga dilay meeshaas. Dayuuradaas F-13, F-15 oo dayuuradihii u dambeeyey oo Maraykanku siiyo Israel, noocaas casriga ah weeye. Gurigay deganaa ku shirayeen keliyay gantaal la heshay, cid kale wax ma noqon, toddobadoodii baa ku dhintay. Waxaa ka horeeyey marka, waad xasuutaa Qaasim Suleymaani nin la dhaho, taliyahoodii ahaa, in Ciraaq lagu dilay. Waxaa ka horeeyey aqoonyahankii, aqoon-yahano badan oo ay kuwa nuclearka ah ugu dambeeyey, iyadana Muxsin Fakhri Zada, ninkii ugu qiimiga badnaa dhankooda say sheegayeen, oo lagu dilay isagana Iiraan. Waxaa ka horeeyey operation sir si sira ku dhacay oo ah documentskii nuclearka Iiraan bakhaaradu ku jiray baa goor habeena inta loo dhacay say u dhan yihiin la daldashay, la qaatay, Israa'iil qaadatay. Marka waxaasoo qaninyaabaa u horeeyey. Dee haddii ayan aarsan dowlad maaha, sumcadeediiba xataa dadkeediibay indhahooda ka dhacayaan. Marka ficilada caynkana waa ficilo lagu nuugo carada dadweynaha.
Dadweyne caraysan baad ku qaboojinaysaa quluubtooda si ayan kacdoon u samayn. Mid kalena waa kugu darayaayo, dowladuhu waa isugu hiiliyaan caradaas in la qaboojiyo. Waa diblomaasiyad aynan garanayn annagu. Dowladuhu si kaley u wada shaqaystaan. Waxaan muuqda ficilo aanan ahayn ama kulamo aanan ahayn bay ku shaqeeyaan intay go'aamo gaaraan. Calaa ayi xaal, xalima habeen horey ahayd Iiraan markay soo tuurtay 185 drones, sida wararka caalamiga ay sheegeen, 36 gantaalada ridada dheer. Waa kuwa aan toos loogu dirin deegaanka cadowga, kor loo diro. Wuxuu meel fog markay gaaraan waxaa sahlanaanaya inay meel dhulkaa dheer ku dhacaan, sababtoo angalkii samaysmayay baa yaraanaya. Laakiin markaad dhulka wax ka rido, toos ugu rido, hadda Xamar haddaa gantaal ka rido, Baydhabo ku rido, aada buu kaaga baahan yahay teknolojiyaad, culays buu u baahan, gravitygii baa dhow. Laakiin markaad Xamar dushiisa u rido oo iyadoo angal yar khafiifa ku socota, waxa weeye inta uu kor aado baad waxaad toogan kardhaa inkaa fog. Iska dhaaf Xamare, Addis Ababa iyo Kharduum iyo meelaha shishe inaad la dhacdid waxay ku xiran tahay inta gantaalkaa cirka geysid. Waa gantaalada ridada dheer, 36 gantaal noocaasa iyo 110 gantaalada dhulka laga rido, dhulka lagu weeraro. Intaasay ku tuurtay sida idaacaduhu sheegeen. Haddee Israa'iilna waxay sheeganaysaa taqriiban dhammaantood waa lasoo daadiyey. Qaar raadaradii baa riday, qaar saldhigyadaas Mareykanka uu ku leeyahay Badda Cas baa riday, qaar dayuurada la kiciyey baa laga horgeeyey oo riday. Wax xunsaas. Iiraanna waxay leedahay 50% waanu asiibnay hadafkeennii. Meesha ugu muhiimsan oo ay la rabeen waxay ahayd saldhigga la yiraahdo saldhig magacaloo ku yaala galbeedka xuduudda Jordan, masaafo 1000 1010 kilomitr ka dheer. Waa saldhig ciidanka cirku leeyihiin, Nevatim baa la dhahaa, Nevatim Airbase. Waa saldhigga ugu muhiimsan saldhigyada ciidanka cirka Israel. Saldhigaasi waxaa yaal dayuuradihii ugu dambeeyey oo la siiyey F-15. Waa saldhigii ay ka duuleen dayuuradihii duqeeyey qunsulka Iiraaniga ah. Marka adeer, maxaa ka dambeyn kara? Wax weyn la fili maayo inay ka dambeeyaan. Waxa weeye qaniya qaniya kaa fujisa, waadi qanintaana waa ku qaniinay. Israa'iil qaabka ay kaga ficil celinaysa, horta ficil celisku maaha ficil celiska siyaasadda sida cayaarta ping pong oo kale, oo markaad lagugu soo shuudo aada shuud ku celinaysid. Table tenniska waa garanaysa, haddaadan shuudka lagugu soo shuuday aadan shuud ku celin, waa laga adkaanaya. Marka maantoo dhan waa isshuudayaan labada qof oo cayaaraya. Siyaasaddu maaha caynkaas. Markii lagu qaniino waa inaad ka fadhiisataa, dood gashaa sida ugu fiican, ilaa adigii baa iska fekeraya ugu dhibka yar adna ay wax weyn kaaga imaanayn. Iiraan hadda intan waa og tahay inayan wax weyn kaga imaaneyn, inay u muuqato dal aarsaday shacabkiisii qanciyo, maaragtay, Israa'iil uu dhaho wariga jooga, mar dambe ha igu soo duulina, haddii kale anna waa idin qaninaya. Risaalooyin noocaasay bixinaysaa, sida dadka caamadu ay malaynayaan in laysku baaba'ayo. Dad caqli xun baa ka taliya dagaal laysku baabao, anna aan baabao, isna ha baabao. Dee maxaad faa'iiday haddaa baabaado? Waxa maadan faa'idin. Guul maaha in ciidankaagii iyo dadkaagii ay baaba'aan, guul maaha taasi. Marka Israa'iilna hadda waxay ka fekeraysaa, sida idaacaduhu sheegayaan, aarsasho ahanba ah oo yar, laakiin iyadana ay leedahay haye iskaayasi hadde Waxaa ka mid ah shakhsiyaad la dilo, dilal shakhsiyaad muhiima. Waxaa ka mid ah weerar maraakiib Iiraan leedahay lagu qaado. Waxaa ka mid ah goobo hujuum lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah cyber, in maaragtay kombyuutarada muhiimka u ah Iiraan ama cilmi baarista ama dhaqaalaha ama in laga khalkhalgeliyo. Waxyaabahaasay ku fikeraysa. Wax intaa ka badan dhici maayaan adeer, insha Allah, sida la filayo. Waa ku salaamay, nabaday.